Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaala, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsantaha imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto.
Saciid Deni oo soo bandhigay ciidankii uu Muqdisho ku qabsan lahaa Villa Soomaaliya marka la gaaro 15-ka May. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamadan gaarka ee lasoo bandhigay, qorshahooda waxa uu yahay, sida ay Muqdisho ku tegi doonaan, iyo sidoo kale Saciid Deni oo hanjawaadtii ugu dambeysay u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula wadaagi doonaa ciidamadan Puntland ay soo bandhigtay iyo sidoo kale Muqdisho sida ay ugula dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May oo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu sii idlaanayo. Dhanka kale, maamulkii Waqooyi Bari ayaa diyaargarow dagaal ku jira, xilli ciidankii ugu badnaa iyaguna ay soo bandhigeen. Ciidamada Hilaac ayaa durbaba heega la geliyey, waxaana wacad ku maray faragelintii Saciid Deni uu ku sameeyey gobolka Sanaag in tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan. Dhanka kalena waxay ka jawaabeen lacagaha Baanka Adduunka dowladda uu bixiyey ee maamulka Waqooyi Bari aan la siinin, iyaga oo fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo kula wadaagi doona. Dhanka kalena, Somaliland madaxweyne Ciro ayaa durbaba ciidamadii ugu badnaa Ceergaabo u diray. Qorshahan ayaa ah qorsho Saciid Deni iyo Ciro ay ka wada hadlayaan sidii kheyraadka iyo sidoo kale amniga gobolka Sanaag iyo Sool layskaga wada shaqey lahaa si meesha looga saaro maamulka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkan safmarka ah ee Deni iyo Ciro ay ku heshiiyeen, iyo sidoo kale khilaaf ba-an oo ka jira xisbiyada Somaliland ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, iyo guud ahaan warbixino iyo warar kale oo aan kaa qarinayo. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta aan nagula noqo si aad oo isu akhbaraadka u dambeeyay geega Soomaalida caalamka. Waagaaga aynu ku bilaabno. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo bandhigay ciidamo aan hore loo arag, ciidamo gaar ah ayaa lasoo bandhigay. Ciidamadan ayaa ah qorsahooda howlgalka safarka Saciid Deni ee Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, Saciid Deni ayaa doonaya in 15-ka May uu Muqdisho carbuun dhigto, halkaas uu taageero lixaad la siiyo mucaaradka. Qorshaha ayaa ah in Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu wareejiyo ciidamadan ka horse waa in uu Saciid Cabdulaahi Deni ay usii raacaan magaalada Muqdisho, waana qorshe loogula dagaalami doono Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqato, tani waxay xoojinaysaa loolanka Saciid Deni ugu jiro xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxa uuna fariin cad u diray oo aan gabaso lahaynba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka May haddii aan la gaaro oo aan wax heshiis lagu ahaynin, Puntland aayaheed ee ka tashanaysaa. Weliba xitaa wuxuu ku daray Soomaaliya Puntland ayaa badbaadin doonta, weligeedna Puntland ayaa badbaadin jirta. Waxa uu yidhi Cabdulaahi Yuusuf baa inta ciidamo kala dhaqaaqay baa Villa Soomaaliya oo aan madaxweyne ku fadhiisanin ku fadhiistan, kana xoreeyey jaajuusiintii dowladnimada ka hor yimid. Maantana dowladnimada cidda burburinaysa isla Garoobe iyo Puntland ayaa ciidamo in loogu diro baa looga qabanayaa. Puntlandna marnaba ma aqbali karto dowladnimada Soomaaliya meel lagu burburinayo. Sida muuqato, Deni wuxuu isku arkaa dhabbihii Saciid Cabdulaahi Deni, aan idhaahdee madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo isagoo oo Puntland xilkeeda ku fadhiya xilkii Soomaaliya raadiyey, ciidamadii Puntlandna u isticmaalay, ciidamadii federaalka Muqdishona ku xoreeyey, Villa Soomaaliyana ku galay, taas oo uu Deni doonaya isagana isagoo madaxweynihii Puntland ah in uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Mar kale waxa uu isku arkaaba nin booskii Cabdulaahi Yuusuf buuxin kara, ciidamadan ayuuna markan u muuqdaa in uu Muqdisho ku qabsan karo. Haddaba daawade, aqliyadaas maxay kula tahay in Saciid Deni uu markan awood uu Muqdisho kula dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud? Ciidamadane ma awoodda Puntland gudaheeda iyo tarafaraaruqa ka jira ee ciidamo iska hor imaanaya jiraan in amnigeeda lagu sugo, ma in Muqdisho la geeyo oo Xasan lagula dagaalamo? Haddaba Saciid Deni waxaad moodaaba kursi ayaa u cad, isagu Puntland xitaa aragti kama lahan sida muuqato, sababtuna in uu ka fikirayo kursiga Villa Soomaaliya. Ciidamadii Puntlandna wuxuu doonayaaba inuu dabka saarto oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamo. Waan arki doonaa Haddii uu qorshaha shaqayn doono iyo haddii reer Puntland ay gacanta qaban doonaan Siciid Deni oo ay dhihi doonaan: "Wiilasheena marnaba dab ma saari kartid, xil Soomaaliyana kuma baadigoobi kartid, kan aad imika ku fadhidid bal nareed dhaaf," oo Puntland hoos ayaa u ridtay. Sida muuqata, inkastoo Puntland ay weli xaaladeeda amni ay aada uga hooseyso intii hore, sababtuna waa in Saciid Deni uu ku mashquulay dani isaga u gaar ah, waxgaradkii iyo uqaashii iyo sidoo kale indhargaradkii reer Puntlandna uu banaanka dhigay, waana sida lagu eedeynayo Saciid Cabdulaahi Deni. Xaalkiisuna waxaad moodaaba Puntland in uu maantadan heerkaas gaarsiinayo. Sida muuqatana kursiga Villa Soomaaliya ayuu doonayaa, waa meel uu dhex maraya Puntland. Ugu yaraan xataa hamika ma lahan Puntland, uma arko han sare iyo maqaam sare, bal waa in uu wado uu maro oo uu Villa Soomaaliya ku tago. Tiro laba jeer ayuuna marayaa. Tii hore waa uu kusoo hongoobay, markanne awood iyo awooddii ciidanka. Tii hore lacagta ayuu isticmaalay, maantadan wuxuu leeyahay ciidamadii ayaan isticmaalayaa, Muqdisho ayaan 15-ka May Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamayna, mucaaradka uu Sheekh Shariif ugu horeeya ayaana ku wareejinaya. Waan arki doonaa haddii ay shaqayn doonto. Dhanka kalena, maamulka Waqooyi Bari xaaladiisu allo amuuraha sahal weeye. Ciidamada Hilaac ayaa la diyaariyay, Badhan ayayna doonayaan in ay markaa tagaan, halkaas oo ciidamo Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaana la arki doonaa ciidamada Hilaac uu Cabdimadoobe hogaamin doono in ay kala wareegi doonaan Siciidane. Dhanka kalena waxay ka hadleen lacagaha Baanka Adduunka ee barnaamijka Bulso oo lacag 35 bilyan oo doolarka Maraykanka ku baxayso, balse maamulka Waqooyi Bari laga saaray. Iyaguna waa ay ka hadleen, waxaana ku tilmaameen dowladdu in ay ku amreen in ay kusoo darto. Waynu arki doonaa jawaabta dowladda, inkastoo dowladdu ay arrintaas ka hadashay, sheegtana in lacagahaas ay ka horeeyeen isla maamulkan, taasna ay ahayd lacago mashruucooda uu waa hore uu soo socday. Dhanka kalena, Madaxweyne Ciro ayaa ciidankii ugu badnaa Ceergaawo usoo diray. Qorshuhu waa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland dagaal safmar ah ayay qorsheynayaan, heshiis oo soo dhex mara labada dhinac, taas oo muuqato maamulka Waqooyi Bari in loo soo dhigtay.
Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaala, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowrumayna. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda.